Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiisa waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanahoo ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho.
Daawadayaal, Shuute ninka uu ka hadlayo waad garanaysaan, waa ninkii habeen dhexdaas aada noo wareeriyey, baraha bulshada qabsaday. Cabdiwabiir, Cabdiwabiir kuma ayuu ahaa?
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu sow noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal noogu yimiday.
Ninkaas waa taqaanaan, shalay idinla wadaagay in ninkaas wasaaradda gaashaandhigga in lagu xiray oo wasiirka amniga iyo Shuute iska garabsadeen in ninkaas wasiirkan dhehe taliyaha guud ee ciidanka Odowaa iyo Shuute ay amreen ninkaa in muxuu ahaa la xiro ilaa baaritaan lagu sameynayo. Ama dhab bay noqon oo wuxuu noqon doonaa halyey macawisley ah oo soo bixi doonto, ama wuxuu noqon doonaa nin nimanka la shaqeynaya. Baaritaan baa lagu sameyn doonaa. Marka barnaamijkaas shalay baan idinla wadaagay, laakiin maanan haynin muuqaalka, laakiin xogta ay soo gaartay in arrintaa iyada ah nimankaas ay sameeyeen oo ninkii isaga ahaa xabsiga loo taxaa. Sida dad uu ka hadlayay muxuu ahaa Shuute oo tegay Alkawtar ciidanka ku booqday, wuxuu sheegay ninka asaga in baaritaana ciidanka ay marin doonaan laamaha sirdoonka iyo dambaarista, kadibna la ogaan doono waxa ka dambeeya, inuu sidan sax ku yahay iyo in kalena la baari doono, maadaama uu baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed uu jahwareeriyey oo ah halyeey waa la afduubtay, waa soo baxsaday, dowladdan u tegay. Waxay noqotay filin aad mataqaana dadka ay ula yaabeen ayay noqotay. Saa daraadeed marka taas waxay keenaysaa shaki badan bay keentay oo dadka Soomaaliya ku keentay. Marka baaritaan baa yaa ku soconayo. Hadda lafteeda aan hadlayno meelo badan buu dagaala ay ka socdaan oo weliba Shaab iyo ciidanka macawisleyda ay isku farasaarayaan Shabeellaha Dhexe, si hadda xogta ugu soo gaaraysay. Marka dowladda Soomaaliya dee arrinteeda ha caddaysata in nimankaas ay la heshiiso ama inay nimankaas sida Puntland ay ula diriirto. Annaga waxaana la dhihi jiray oo nimankaas awood badan bay leeyihiin, kan weeye lama waxayn karo, dhulka laga qabsado dib bay usoo qabsadaan. Howla meeshan baa koonfur ka jiri jiray ilaa meelesa tiro badan baa socotay. Laakiin tan iyo markii Puntland ee weerarka ay qaaday, horta marka hore cashiradan horta waxaa keenay ugu horreeyey nimanka Liyu Booliska. Markii nimanka iyagoo dhowr boqol gaarayo ee gobolka Afdheer soo galeen, ee cagta la mariyey, ee ilaa Xudur agteeda la geeyey, ee laga soo noqday, mar kale isku dayeen Dacawaali dhagaha lagu dhuftay oo iyagana mataqaanaa xuduudda la gudbiyey, waa la yaabay. Waxaa la yidhi saan suurtagal maaha. Marka Puntland haddana ku xigtay, Puntland yaa ku xigtay. Weliba niman haddana waxay la dirireen kuwan way yareen, Soomaaliya u badan yihiinbe, caalami ah oo adduunka dhan ka qeyliyey, oo gantaalada iyo diyaaradaha iyo waxa ay wataan aanan caadi ahayn. Nimankii bay la dirireen, waxaa weeye dhagaha la isku dhuftay. Markiiba 3 bil gudahood dhulka ay qabteen 315 kilomitir oo hal qof uusan ka joogin maanta iyagii oo ciidanka ay joogaan, hal meel oo maanta ay miina xitaa ku aasi karaan aysan jirin, hal meel oo maanta ay biyo ka cabi karaan aysan jirin, oo ciidanka uu maanta ka howlgalayo oo gawaariisa u marayaan meel kasta u ordayaan. Nimankanna waxaan ku baranay meel hebel baa la qabtay, dowladdaa qabatay, maanta berri nimankaa qabsaday. Isdabamarka unbay ahayd, meel isdaba mariyo unbay ahayd. Taa marka waxaa noo caddaatay in arrintan koonfur ka socota aysan daacad ahayn oo ay dhan ka raran tahay, inay dhan ka raran tahay. Waa sababta keentay inay wariyaasha xitaa ka gaabsadaan oo ka hadli waayaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu baxay oo gacan iska jebiyey oo soo xirtay oo timaha la baxay, gudhuusa maree fariistay, wuxuu yidhi waa markii ugu dambeysay nimankan baabaha baan ka dhigi. Duurkuu muddo dhowr bil ah yuu fadhiyey, halkii uu ka tegay iyadoo ay taagan tahay. Haddii wuu qabtay, dhul buu qabtay, wuu soo noqdayna waa lagu soo noqday. Markuu Muqdisho imaanayay, nimankii meesha uu ka bilaabay joogeen, wax isbedelay ina ha yaraatee mataqaana ma jirin. Taa marka waxay keentay shaki badan in dhalinyaradana ay wariyaashana ka hadli waayaan oo ku dhiiran waayaan, in laga aamuso, in laga gaagaabsado ayay noqotay. Waayo haddii dowladdiiba farta lagu godayo laleeyahay iyadaa mataqaanaya naas nuujinaysa oo wasiiray ku leeyihiin oo xildhibaanay ku leeyihiin oo agaasiyaal bay ku leeyihiinoo meel kastay u joogaan lagu leeyahay, dee ma barbar istaagi kartid adi laftaada ilaa inta la kala saarayo dadka, la kala miirayo, ilaa inta la kala miirayo wax aad kala saari karta mataqaanaya malaha. Marka hadda ninkan Cabdiwabiir aan usoo noqonnay, horta taariikh buu dhigay, taariikh adag buu dhigay oo geesinimo leh. Marka hore ciidan aada u tiro badan oo nimankaasa inta ay soo weerareenba iyagoo 25 ah iyo jilbaha u aasteen, 10 baa halkaas mataqaanaya kaga dhimatay, 15koodii kale way badbaadeen. Maalinkii dambena isagoo sahan u baxay unbuu dhex galay nimankii, dam soo dhex taagaan buu arkay, waasaa ka sheekeeyey. Waa kii markii dambena uu yidhi diyaarad baa intay noogu timid bay iyaga kala carareen, kadib anna waan cararay oo waa soo baxsanay. Marka wixii jiro kolley Ilaah baa garanaya. Diyaaradaha reer galbeedka waxaa lagu eedeyn jiray inay nimankan la shaqeeyaan, intaan la shaqeeyaan kuwana hub u daadiyaan, kuwana ay hub u geeyaan, oo caadi ah wada shaqeyntaas inay jirta naloo sheegi jiray. Tii baa Soomaalida dhexdeedina mataqaana iyadana yaa ka socota oo ka taagan. Barnaamijkan midka xigo waxaan ku falanqeyn doonaa nin odaya oo lasoo qabtay oo nimanka la shaqeynayay, sheegay in qaraxii Zobe inuu isaga ka dambeeyey, qaraxi weyna ee ummadda lagu halaagay ee 14 October, oo ninka gaariga soo waday isaga uu leesinka u geeyey oo uu wax ka ogaa. Barnaamij aan xalay aada ula yaabay buu ahaa, isagana waan ka soo hadli doonaa oo waan kusoo gudbin doonaa haddii aba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.